Daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijka beeraha oo toddobaadkan idinka imanaya magaalada Gabiley ee caasimada gobolka.
Higsiga himilada lahay dhabuu dhabuu noqday horumarkii. Wixii tacab loo huraa hooban hooban midho laga guntaa. Higsiga himilada lahay dhabuu dhabuu noqday horumarkii. Wixii tacab loo huraa hooban hooban midho laga guntaa. Higsiga himilada lahay dhabuu dhabuu noqday horumarkii.
Halkan waa maktabadda qaranka magaalada Gabiley ee caasimada gobolka, waxaana maanta lagu qabtay xafladda daafurka dalladda ee horumarinta iskaashatooyinka beeraleyda gobolka Gabiley ee Kaalmo, oo ay ku bahoobeen beeraleyda kala duwan ee gobolka Gabiley. Waxaana munaasabadda ballaadhan ee lagu daafurayay dalladda kasoo qayb galay wasiir ku-xigeenka wasaaradda horumarinta beeraha Somaliland Yurub Abiib, agaasimaha guud ee wasaaradda horumarinta reer miyiga, barsaab ku-xigeenka gobolka Gabiley, maayirka magaalada Gabiley, maayir ku-xigeenka, qaar ka mid ah xildhibaanada golaha wakiilada Somaliland ee xildhibaan Cabdikariin Maxamed Dheere, sidoo kale xildhibaan Laab Saalax, ka mid ah odayaasha dhaqanka ee kala duwan, mas-uuliyiin ka socday dalka Taiwan.
Higsiga himilada lahay dhabuu dhabuu noqday horumarkii. Wixii tacab loo huraa hooban hooban midho laga guntaa.
Dalladda iskaashatada Kaalmo ay halkaasi kusoo bandhigtay waxyaabaha kala duwan ee ay beeraleydu beeraan oo dhammaanba iyo mas-uuliyiintii halkaasi fadhiyay soo jiitay. Waxaana ay sheegeen inay tahay dalladii ugu horreysay ee laga aasaaso Somaliland ee la daafuro, islamarkaasina bulshada usoo bandhigta wixii ay qabatay. Uguran waxaa halkaasi ka hadlay.
Xafladdan waxay daaran tahay daahfurka midnimada, iskaashiga, wadajirka iyo tala wadaagga iyo horumarinta iskaashatooyinka beeraleyda gobolka Gabiley. Dalladan waxaa la aasaasay 2022-kii bishii koowaad kowdeedii. Waxaa loo aasaasay kadib markii aan daraasad ku sameynay baahida loo qabo in la mideeyo beeraleyda, kaga bixi karno dhibaatooyinka hagaasiyey beeraleyda. Ujeedooyinka loo aasaasay sidii kor loogu qaadi lahaa wax soo saarka beeraleyda, taasoo muhiimadda ay tahay caafimaadka iyo kobkaca dhaqaalaha bulshada, in kor loo qaado aqoonta iyo xirfadda xeeladda beeraleyda, sidii suuq lagu heli lahaa, laguna raadin lahaa, laguna dhiirigelin lahaa dadka wax la soo baxa, sidii iskugu xidhi lahayn beeraleyda iyo aqoon-yahanka iyo beeraha, hay-adaha iyo wasaaradaha, sidii loo wacyigelin lahay beeraleyda, u kuurgalka beeraleyda hadba xaaladda ay ku jiraan, xalinta khilaafaadka beeraleyda, si kor loogu qaadi lahaa jaar wanaagga, nabadgelyada, wada noolaanshaha iyo wadajirka.
Gobolkii wax soo saarka waxaa laynaga sugayaa inaynu wax badan ummadda u soo saarno, ummadduna inagu dayato. Labada arrimood baa laynaga sugayaa. Ka bilownay inaanu horta dalladihii gobolka ka jiray midayno, kadib in la mideeyo aqoontii, in la mideeyo iskaashigii, in la mideeyo siidhkii, in la mideeyo warbixinihii uu sanadka oo dhan inoo bixi karto arabikhi aada iyo aada u wanaagsan. Waxay leedahay iyadana ma garatay aan inii soo hordhigay, waxaa ku yaala 7 naas. Marka inaynu siidh tayale beeraleydeennii u qaybino iyo aada iyo aada u muhiima. Waxaa sidoo kale isaguna jira, waxaa in badan dadkeennu ay isweydiiyaan, baradho miyay ka bixi kartaa dalkeenna? 30kii sane u dambeysay baradhada waa lainoo soo dhoofin jiray. Waxaan aada iyo aada ula yaabay baradhada dalkeenna ka bixi karta in weyni ahaan xajmigeegoo weyn awgeed looba iibsan waayo marmar suuqyada qaarkood. Waa baradhooyinkii oo iyaguna aada u kala duwan. Marka waynu haynaa aqoontii, jaamacadaheennii baa haya, dadkeennii baa haya, wax badan baynu haynaa, laakiin waxaynu u baahannahay inaynu u midowno fidinteeda, inaynu fidinno, inaynu u midowno.
Iskaashatada gobolka laga alkumay ee Kaalmo oo saan arkayno amaan hore u aragnay qaarkood Ku soo kordhiyo gobolka waxqabad fiican oo lagu dayan karo, beeraleyda kale gobolkuna ay ku dayan karaan. Mar labaad waxaan dhiiri gelinaynaa, haddaan wasaaraddii horumarinta beeraha nahay, cid kasta oo ku howla wax soo saarka dalka, horumarinaysana beeraleyda kale ee dalka. Annagu ka siyaasad ahaan waxa ugu badan aanu beeraleyda la qabanaa waxa weeye inaan u soo dhoweyno hay'adaha la shaqeeya dalka, kala shaqeeya wasaaradda beeraha, inaanu siino tababaro aqooneed, inaanu isku duuno howlahooda maalmeedka ah ay ka qabanayaan beeraleyda gobolka.
Maanta karee Gabiley ahaan, alxamdulilah, waxaa inoo sharafa, inoo karaamo ah inaynu ku daafurno halkan iskaashatada guud ee beeraleyda gobolka Gabiley ee Kaalmo. Haddaba marka iskaashato la idhaha, maxaynu ka filanaa? Karee Gabiley ahaan maxaynu ka filanaa? Kow, in wax soo saarka beeraha sare loo qaado, in isku xidhnaanta beeraleyda iyo iska warhaynta sare loo qaado, in aqoonta beeraleyda la kobciyo, in lagaga maarmo waxyaabo badan oo dalka dibaddiisa ka iman jiray, in lagaga maarmo wax soo saarkooda.
Dalkuna waxaa loo baahan yahay maanta inaan wax la soo baxno. Looma baahna maanta way ka timid baasha halkiioo Ukraintii wax laga keenaya ma jirta, maanta innagaa noqonayna. Waxaan doonaynaa dee inaan dhinac iskaga noqono, haddaba xiniinta la adkeeyo. Talabaad iskaashatada waxaan u baahannahay inay sayso sanduuq ay waxa dadka u baxa ka iibsato oo aynu kayd samaysano. Taasina in hawshaa ayna gashay iskaashatadu oo baacmushtar badan baa dee dhulka jiray, baacmushtarka lala kaashado oo dowladda lala kaashado oo aynu hangarra samaysano sidii injidu ahaan jirtay, oo aynu u samayno dalku leeyahay oo gobolka cagaaran ku soo baxa dee magaciisa.
Mawlidna si gaara baan ugu ducaynaynaa, ku dayashana isagaa ku filan. Waxaan aaminsanahay iskaashatada hadduu maanta ka mid yahay Mawlid, isagaa ugu filan inuu tusaale ahaan iyo tilmaan ahaan iyo taba ahaanba inay kaga didaan. Aad iyo aad baan isagana ugu dhiirogelinayaa. Waad mahadsantihiin. Annaguna wixii aad nooga baahataan ducadaa ugu yaro waa idinku daraynaa, wixii dadaalana waa idinku raacaynaa. Aad iyo aad baa umahadsantihiin.
Waa xaflad horta, waa xafladii Gabiley maanta, dee taariikhdii Gabiley lagu yaqaanay iyo magacii Gabiley maanta maan xafladeedii haynaa. Horta fariinta gudbinaysa waxa weeyaan timekii wax soo saarka beerahan joognaa inaan u dhaqaaqnay oo gacantaana qorigii ku hayno, gacantaana yaambadii ku hayno. Taasna horta muujinaynaa oo ay ka turjumaysaa inaanaan ka fadhiisan labada dhanba. Fara badan bay iskaashato ka dawan yihiin oo imika isbeddelka cimilada ku dhacay waxaa keliya laga bixi karaa waa iskaashato. Gabiley qorigiina taasaan ku sidnaa, yaambadiina taasaan ku sidnaa, wax soo saar iyo difaac diyaar baanu nahay.
Xafiiskan wuxuu hayaa 92 iskaashato iyo laba dalladood ayaa ku jira hadda xafiiska oo yaala.
Dalladii ugu horreysay waxaa samaysay gobolka Daadmadheedh, waxaana nagala shaqeeyey xildhibaan ka tirsan golaha wakiilada ee Somaliland. Dalladan gobolka Gabiley ee Kaalmana waxaa nagala shaqeeyey inankaasaa nagala shaqeeyey Cabdi. Aad iyo aad baan ugu mahad celinaynaa. Saarka cuntada waxaa lagu qiyaasaa Somaliland 4,500,000. Waxaa la yidhaahdaa 25% ayaa beeraleya. Haddii markaa 25% ay beeraley yihiin, milyan iyo dheeraad ayaa beeraleya. Si aynu wax soo saar horumar le u gaadhno, waxaa loo baahan yahay qoys walow beeraleyiba inuu saddex qoys oo kale cuntadooda soo saaro.
Kelmaddaydu waxaan ku wajahayaa sida iskaashatooyinku ama NGO-yadu horumarku u sameeyaan. Horta kow, waxa la yidhaahdo membership dues ama prescription, in iskaashatadu samaysato internally, inay iyadu dhaqaale samayso, ama goods ha ahaado ama services ha ahaado, intayna cid kale isku hadlayn, Ilaahayna isku hadlayso subxaanahu wa tacaala. Dowladda ay kaashato, profit companieska ay kaashato, charitiska ay kaashato.
Shirkadda Dahabshiil runtii way samaysay maalgelin, inkastoo ay tahay maalgelin fudud, haddana waxa weeye insha Allahu tacaala waxa ay shirkaddu mar walba diyaar u tahay in ay ka qayb qaadato markaa waxa weeyaan maalgelin kooban oo dhinaca beeraleyda yaryar ah, taas oo haddaba muddo iminka 5 sannadood aanu wadnay. Insha Allahu tacaala laga yaabana inay iminka soo kordhayso, meel fiicanna insha Allahu tacaala ay soo gaari doonto.
Waxa weeyaan shalay Wasaaradda Horumarinta Beeraha iyo Wasaaradda Maaliyadda gobolka Gabiley waxaa laga iibiyey 3,900 oo kiish oo laga iibiyey wax soo saarkii ama tacabkii beeraleyda gobolka Gabiley ka soo baxay oo la dhigay kaydka qaranka. Runtii waa wax lagu faano, welibana waxaa la dhigay kaydka qaranka ee Gabiley laga sameeyey. Runtii waa wax ay Gabiley ku faanto, waana wuxuu ku faano qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Runtii aad iyo aad bayna ugu mahadsan yihiin. Wasaaradda Horumarinta Beeruhu waxay gobolka ka samaysay iyadoo dadaalaysa oo xogta roobka maalmaha uu di'i doono iyo waqtiga uu soo beegan yahay dadka la wadaagta, fariimo kala duwanna aanu u soo dirno, haddana inaanu ka samayno 10 xarumood gobolka Gabiley.
Maanta waa maalin farxadeed, waa maalin sharaf leh. Anigu dee Cabdinaasirow iskaashatadan aan ka mid noqonaya wixii hadda ka dambeeya, oo dee beeraleyda ka mid baan ahay, dadkan halkan lagu dhiirigelinayana ka mid baan ahay. Runtii dhammaantiin maanta waa maalin qaran oo qiimo leh. Gobolka Gabiley oo dee hormoodka beeraleyda dalka Jamhuuriyadda Somaliland ah, waxaan leeyahay waxoogaa waynu habsaanay, laakiin caana daataba dabadood la qabay baynu leenahay. Timcadde, Allah u naxariistee, markii wax soo saarka ka hadlayay gobolkan Gabiley wuxuu yidhi markaa dhaba laga carraabo u ahaa ceel bardaalaba, canab cambaha iyo hadhuurhka iyo midhahan laga cabaynayo iyo cinabka laga soo guray waad la cajabaysaa. Nin cuskadayba caawuu gembiyey gorofka caydheed ee dhulka waxa camira umiyo caadilkood dhigee ma casheeye weligii ninkii cagaha laabtaa ee cimrigeenna iyaynaan ku lumin cayda suuqyada ee carruur iyo nin weyn sare kaco ceelalyada raacbi. Malaha siyaasadda maantuu arkayay iyo doodaha madhalayska. Aad iyo aad baan idin salaam.
Bulshadeenna iyo qoysaskeenna iyo dalkeenna waa aynu ku fillaanno. Maanta wax soo saarkeenna meel hoos u taagan yahay, laakiin waxaynu u baahannahay inaynu u fikirno in bulshada reer Somaliland runtii sidaynu u gaadhsiin lahayn cunto ku filan inuu yoolkiinu noqdo. Marka iskaashatada waxaan kula dardaarmayaa Kaalmo ee midaysa dalladaha beeraleyda ee gobolka Gabiley in runtii wixii aad sugaysaan uu idiin noqon karo runtii ciddii meel hoose wax soo saarkeeda iyo halkay taagan tahay si kor loogu soo qaado, aqoonta ciddii ku dhaantaana ay u gudbiso. Wax kasta oo runtii hay'adaha dowladda, wasaaradda beeruhu idinkaga xidhan tahayna, waxaanu nahay xildhibaanadiinnii, waxaanu nahay kuwii idin matelayey, idinka iyo dowladda kuwii xidhiidhin lahaa baanu nahay. Runtii waxa weeye dee gobolkiinnii iyo mas'uuliyiintiinnii aad doorateen ee idin magacownaa, laakiin Yurub abiyo mujaahidadda oo maanta wasaaraddii beeraha inaga joogto, mas'uulka ugu sarreeya iyo wasiirkaba iyo runtii cid kasta oo wasaaradda xilkeeda qabataba, waxaanu diyaar u nahay in aanu runtii iskaashatadan iyo beeraleyda gobolka Gabiley aanu ku xidhno oo wixii xirfad iyo aqoon looga baahan yahay oo runtii beeraleyda Gabiley ay tahay hormoodka beeraha ee dalka.
Waxaan jecelahay wasaaradda beeraha iyo golaha wakiilada inaynu isla kaashanno shuruucdii dhiirigelinaysay wax soo saarka, waayo haddii qofka uu tabcay ee wax soo saaray siyaasadda qaranku aanay kala saarayn waxa dalku soo saari kara iyo waxa kale, waxa uu ku tabcaya waxay noqonayaa waxaan midhodhal noqonayn. Haddii tusaale ahaan Calcasi uu beero iminka tamaandho, balse Itoobiya tamaandhadaasi si fudud uga soo gelayso oy weliba ka jaban tahay, waxaan odhan karaa siyaasadda qaranku ma dhiirigelin. Markaa shuruucdii wax soo saarka dalka dhiirigelinaysay dadka beeraleyda inay ka maqan tahay waanu aragnaa, waanu ku dadaalanaa. Marka waxaan idin leeyahay un ummad yahay bustaha tuura, soo baraarugoo toosa, baryadiyo ka kora caydha bini aadan sugidiisa.
Ilaahay baynu uga mahad celinaynaa runtii isu keenay munaasabaddan qiimaha badan leh. Waxaan jecelay inaan u hambaliyeyno dadka dhallinyarta aasaasay ee isu tegey ee dalladan guud ee Kaalmo sameeyey, oo runtii fikir aad iyo aad u qiimo badana kuna soo beegay wakhti aad iyo aad loo baahan yahay. Waxaan jecelay inaan idin idhaahno hambaliyo, hambaliyo, hambaliyo. Mar labaad waxaanu halkan ka caddaynaynaa maamul ahaan runtii arrintaasi inay ahayd arrin loo baahnaa, gobol ahaanna sidaa laga warramay dee ay aada muhiim inoogu sii ahayd, aynu taariikhna u leenahay, diyaar aanu u nahay runtii inaanu idinkala shaqayno, idinna garab istaagno. Dalladda waxaan kula dardaarmanaa runtii si aad fikirka u samayseen eed maanta u bilowdeen inaydaan uga caajisin. Cuntadii baa laynoo soo dhoofinaya, iyadoo cuntadeenna maanta waxa ugu badan maanta caafimaad ahaan bal markaynu u fiirsanno farmasi haddaad gasho Macaan iyo dhiikar iyo gaastari intaasaa ugu badan. Intaba dhakhaatiirta markaad waraysato waxa sal u ah cuntooyinkaasaa runtii sal u ah iyo isticmaalkooda. Maanta innaga xasiidda ayna hortaale ee dhashaaqda iyo xasiiddii caadiga ee lasoo dubaya, macaanno kugu kici maayo, dhiikarna kugu kici maayo. Markaa caafimaad ahaan bay muhiim inoo tahay, dhaqaal ahaan bay muhiim inoo tahay, oo dee isbeddello waaweyn baa adduunyadii ka jira.
Ka wasaarad ahaan annaga farxad bay noo tahay inaan ka soo qayb galno munaasabaddan maanta lagu daahfurayo dalladda iskaashatada Kaalmo, oo ah dallad beeraley ah, faa'iido badanna u leh gobolka iyo degmada iyo qarankaba. Aad baan u bogaadinaynaa, waanu baarigaynaa. Dalladani dalladaha kale waxay kaga duwan tahay markaad eegto magaceeda, waa magac cid kaalmo aba ah oo magac wanaagsan ah. Waxaa kaloo ay kaga duwan tahay waxaa ku jira kelmadda ah horumarin, waxaana la jaan qaadaysaa wasaaradda horumarinta beeraha oo waxbay horumarinaysaaba, oo ay kaga duwan tahay markaad eegto dalladihii kale. Siyaasadda qaran ee qarankuna waxa weeye inuu dhiirigeliyo beeraleyda. Dadka miyiga ku noolla waxaa weeye laba qaybood way qaybsamaa, beeraley ama waa xoolo dhaqato. Waxaanu doonaynaa inaan sanadkan annaga iyo wasaaradda horumarinta beeruhuba siyaasadda horumarinta reer miyigana aan ku xusno in loo bedelo bulshadeena xoolo dhaqata beeraley, si sida loo gaashaanto isbeddelka cimilada ee sannadan dambe jiray, si loo gaashaanto. Waxaan kaloo ah doorka wasaaradda horumarinta ee reer miyigu ay ku leedahay waxa weeye inay wacyigeliso dadka xoolo dhaqatada iyo beeraleydaba, ay u samayso wacyigelin ballaadhan iyadoo la kaashanaysa wasaaradda horumarinta beeraha.
Iskaashatooyinka beeraleyda gobolka Gabiley ee Kaalmo, oo runtii ay wasiir ku-xigeenku si official ay noogu daahfuri doonto, sidaa la sheegayna ah arrin loo baahnaa oo yimid xilligiisii. Haddii aynu kolley gobolka Gabiley ummadda Ilaahay ku umaynahay, beer waxaa laga yaabaa isaga warrami mayno, oo qoys kasta oo reer Gabiley ah gobolka ku nool beer buu ku daba leeyahay. Marka laga soo bilaabo awowyaasheen, abbayaasheen, beer ayaynu ku soo korray. Qoys aan beer lahayn ma jiro. Sidaasoo ay tahay haddana muddadaa ilaa awowyaasheen ilaa maanta wax iska beddelay sidii beeraha aynuu beeran jiray way yar tahay. Hambalyo u diraya beeraleyda runtii oo wax soo saarka ay soo saaraan, runtii aan ku hambalyeynayo sida ay ugu ay u kaalmeeyaan ciidamadeenna qaranka markaaynu u baahanno, ay wixii ay uga soo baxay ugu kaalmeeyaan. Runtii aad iyo aad ayaan ugu mahadnaqayaa beeraleyda.
Waxa weeyaan dalladani waa tii ugu horreysay iminka la arki karo ee waddanka ka muuqatay, inkastoo la sheegay inay dallad ood weynihiina jirto gobolka Daadmadheedh, oo labadaas dallado badan baa jira, laakiin waa labada iminka soo muuqda. Waxay kolleyba hormood ka noqon doontaa dalladani inay tahay dalladii ugu horreysay ee wax dhaqaajisay amba waxay qabatay soo bandhigtay. Run ahaantii wasaaradduna way isgarab taagi doontaa insha Allah haddii Ilaha yidhaahdo wixii nagaga qayba. Anigoo maayarka Gabiley aad iyo aad Maxamed Amiin Cumar Cabdi u bogaadinaya, oo nin dhalinyaro waxqabad badan uu yahay oo aan rajaynaya inuu isgarab taagi doono. Annaguna ka wasaarad ahaan amba aanu wax iyaga iskula noqono amba aanu cid idinla galagalaysanne, waanu iskiin garab taagi doonaa insha Allahu. Hadday noqoto inaan idinka caawino shirkadda, maxaan ku dhahdaa, waxay soo saaraysa inaan sidaa cayayaankaa badane laga dhawaajinaya dhibaatada idiin geysanaya inaan idinka gacan siino. Hadday noqoto maalgelin, markaan isku noqono insha Allah war baa naga heli doontaan, bacdamaaba oo tihiin dalladii u horreysay ku dhawaaqday halkan, waanu idin garab taagana insha Allah haddii Ilaahay yidhaahdo. Run ahaantii siyaasadda qaranka madaxweynuhu wuxuu dhowr jeer isku dayey amaba uu soo bandhigay oo uu tallaabadeediina qaaday ina dalka wixii laga soo saara laga iibsado dadka, oo halkan waxa laga dhawaajiyay inuu khasaara ku dhaco dadka wax soo saara. Isagoo doonaya inuu dadka dhiirigeliyo, madaxweynuhu sanadkii wuxuu ku daray miisaaniyadda iminkayna dhaafay iyo kii kasii horreeyeyba in, maxaan ku dhahdaa, wixii waddanka ka soo baxa laga iibsado dadka, oo haddii hadhuur soo saaraan, qabadi soo saareen, ay digir soo saaraan, waxyaabaha weliba ciidamada oo kale la siiya ee dadku ay aada u cunaan ee caafimaadku ku jiro. Budgetkii markii loogu daray lacagtii la bixiyey, 100 kiishoo la iibsadaa la waayay. Dadkeenna waxay leeyihiin, maxaan ku dhahdaayey, waxbana laga iibsan maayo. Horta iibka waa la heli doonaa, suuqa waa la heli.
Amba wadamo kale ha laga helo amba hala maalgeliye, waxaa muhiima inaynu wax soo saarno. Markuu qofku wax soo saara ayuu waxna iibin karaa.
Daawadayaal, intaynu barnaamijkan iyo barnaamijka iskugu iman doono, anigoo ayaan la xaaji waxaa idinka tegay asalaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.